Alxamdulilah uma alxamdulilah. Ilaahay ayaa mahad iska leh noo ogolaaday inaan goobtan isugu imaano galabta, anagoo ka hadlayna arrimihii Luul Jaziira, gabadhayda oo gabagabadii taagan. Waxaan ku taagnaa in badan in aanan duugaynin gabadhayda. Marka maanta waxaan gartay inaan duugo, maxaa yeelay bil Ramadaana soo socoto, afurkeeda oo jannada inay ka qayb qaadato, meesha ku afurto ayaan niyeysanay haddii Alla idmo. Barnaamijka wuu ka duwanaysaa, laakiin juhdi badan iyo dad badan oo markaas isugu yimid oo ka tashtay, waalidiinta, walaalaha iyo ehelka iyo tolka iyo asxaabta iyo dhammaan dowladda, in la duugo gabadhi. Sidii aan ku duugayna gabadheen insha Allah. Arrimaheedana dadkii kasoo qayb qaatay ayaan mahad celin halkan ugu jeedinayaa. Awalan Allah subxaana watacaala, thuma dadkii isku xilqaamay, dowladda ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxdeeda sare uu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, thuma Madaale, guddoomiye Madaale oo ilmihii agoonta gurigooda kusoo booqday oon la ilaawi karaynin, weliba yabaho sameeyey. Baaraka Allah fiikum ayaan leeyahay. Waxaa ku xig laamihii amniga, howsha ay qabteen oo iyagii wiilkii ay keeneen. Waxaan ku doodaynay sidii nabadoonka uu sheegay in wiilka lasoo qabto. Waa lasoo qabtay, hanaloo maxkamadeeyaan dhahno, waa naloo maxkamadeey. Marka cadaaladdii aan sugaynay maanta qayb ka mid ah oo xukunka waan helnay, tanfiidkana waa sugaynay insha Allah waqtigii uu noqdo. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan mahad celina mahad kale ururka haweenka, gabdhihii oo markaas oo isu xilqaamay arrintan Luul Jaziira. Marnaba lama ilaawi doono gabdhahaas, Ilaahay ha barakeeyo. Wasaaradda caafimaadka, tashiilaadkii isbitaalka Digfeer oo hadda loo yaqaano, dhammaan wax la soo koobi kara ma ahan mahadintaas. Ilaahayaa mahad leh, Ilaahay ajarkooda siina insha Allah. Waa wax shilin naga qaateen. Duugitaankana koley nabadoonadii, salaadiinta iyo culimadii ka hadleen iyo guddoomiyihii. Maalinta Jimcaha waaye Jaziira lagu duugayo, waa tii hore loo sheegay. Dhammaan war badan wax ma taro, horteeda la hadlay, war jecela iga keenay. Dhulkana lagu duugayo hataa waa lala jeclaaday. Nin muxsin oo walaala eerna oo ah ayaa dhulna siiyey oo khusuusiyaad ah. Baaraka Allahu fiikum. Gabadhii meeshaan ku duugayna waa sagootinaynaa si ay Ramadaanka ay ugu afurto jannadeeda insha Allah. Waa shahiida la yidhi, Allah u aqbal shahiidnimada. Marka kale insha Allah waxaan mahad weyn ujeedinaynaa dhammaan wariyaalka, dhammaan meediyaha intay ka qayb qaateen. Waxaan kaloo mahad ujeedinaynaa dhammaan shacab weynaha gudaha iyo dibadda, jaaliyadaha dibadda jira, dhammaan dad badan oo wax soo taakule ayaa jiro oo hoola macnaha sadaqa soo dhiibtay, iyagoon la warsan isxilqaamay. Jazaakum Allahu khayran. Garaadnimadii garaadkii aad ku keentay waa mahadsantihiin.
Annagoo ka ambaqaadayno in Jimcaha soo socdo oo taariikhda ay ku beegan tahay 8 bisha saddexaad 2024 in Luul Cabdicasiis aan duugno, aana ku aasno deegaanka Jaziira. Caalamiin. Awalan waxaa mahad kale Allah subxaana qaadirka ah oo maantana waafajiyey cadaaladdii aan ka sugaynay maxkamadda. Allahaasaan u mahad celinaynaa. Kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa baarlamaanka, waxaan u mahad celinaynaa gobolka Banaadir, waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan guud ahaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo guud ahaan nagu garab istaagay arrinkan Luul Cabdicasiis, nagu garab istaagay, waa mahad celinaynaa. Mahad kadib waxaan Rajaynaynay inaan cadaalad ka helno maxkamadda, waanan ka helnay. Mahaddaas Ilaaha iskale, dowladda federaalka kulli iyo maxkamadaha waa ugu mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, waxaan rabnaa go-aankii maanta soo baxay annagoo ka amba qaadayno in Jimcaha soo socdo oo taariikhda ay ku beegan tahay 8 bisha saddexaad 2024 in Luul Cabdicasiis aan duugno, aana ku aasno deegaanka Jaziira. Saacadda marka ay tahayna 2da subaxnimo la isugu yimaado isbitaalka, halkaasoo ay ka dhaceyso janaasada Luul, kadibna loo galbin doono deegaanka Jaziira oo lagu aasi doono Luul. Marka intaas ayaan rabnay in aan ummadda Soomaaliyeed u sheegno, dowladda federaalka u sheegno, dhammaanna waan ugu mahad celinaynaa doorkii ay ka qaadeen arrinta Luul Cabdicasiis. Intaas ayaan warka ku soo koobayaa. Jimcaha ayaa noo balan ah inaan isugu imaano isbitaal Digfer saacadda marka ay tahay 2da subaxnimo oo janaaso loogu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. أما بعد، uma soo fariisan ama uma istaagin inaan wacdi halkan ka sheego, iftitaaxiyay kamid tahay. Intaa kadib, alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah, Ilaahay ayaa.
Falilaahi alxamdu, cadaaladii waa helnay, aadan ugu faraxsannahay sida oo wacan oo sharciga oo asna uu dulqaatay oosna uu gargaaray. Ilaaha mahad iska leh, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ilaahaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa dowladda federaalka guud ahaan dhammaanteeda waa u mahad celinaynaa, khaas ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka kulli waa u mahad celinaynaa, iyo nabad sugidda, ciidamada amniga aadan u mahad celinaynaa, doorka weyn ay ka qaateen aaday u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa isbitaalka xoogga oo Digfeer, asagana aaduu u mahadsan yahay sida wacan iyo quruxda badan iyo dulqaadka badan isnoo sameeyay, adana waa u mahadnaynaa. Waxaa kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed yar iyo weyn, intii si ay damqadeen iyo xoogga ay saareen iyo sidii ay noo garab istaageen, ayakana aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa weriyaasha guud ahaantoodii, sida wacan oo codkeyni meel dheer ay u gaarsiiyaan, ayakana gud iyo banaanka waxay ku jiraan ayakana aaday u mahadsan yihiin. Dowladda waxaa iyo maxkamadda gobolka ayakana mahad ballaaran aan ujeedinaynaa. Waxaan aad u sugaynay inaan cadaalad helno, falilaahi alxamdu, cadaaladii waa helnay, aadan ugu faraxsannahay sida oo wacan oo sharciga oo asna uu dulqaatay oosna uu gargaaray oo sharciga cadaalad aan u helnay, aaday u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahadnaqaynaa. Intaas ka bacdi, sidaa suldaanka aduu sheega waaye, waxgaradka iyo culummada cukaasha markii ay warsadeen waxaa la go'aansaday in gabadha beri jumcada ah la duugo, sababtoo ah gabadha waxay dhimatay jumco, haddana inaan jumcada aan dhaafsiinin oo jumcada la duugo, saasaan go'aansanay. Waana waxaa lagu dukanaa sida hadda oo la sheegay oona aan isku wada raacnay, isbitaalka Digfer aa lagu dukanaa 2 saac aa meesha ballanta ay tahay. Qaybtiis kalena waxaa loogu dukanaa deegaanka Jasiira, deegaanka dadka oo ku degan ayakana Jasiira oo dukan doonaan. Marka shacbiga Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta dhammaantooda, caalamka dhammaan, waxaan u sheegaynaa gabadhaasayta in bir la aasi doono oo jumcada la aasi doono. Bir dembi waaye maalinkaasayta, maanta bish waa 6 waaye, waxay ku aadan tahay 8ay ku aadan tahay subaxii 2 saaca Digfeer anoo balan ee maalinta jumcaha insha Allahu, si oo deegaankan wax yar waa fog yahay si aan.